Cabdirasaaq Axmed Aadan iyo sidoo kale Cali Cabdirasaaq Guure ayaa maanta la horkeenay Maxkamadda Shareecada Islaamka ee degmada Caabudwaaq si loo dhageysto dacwada dilkii marxuum Eliyaas Cabdikariin Aadan oo ku dhintay 11-kii bishii 10aad sanadkan 2018-ka degmada Caabudwaaq, kadib howlgalle ay sameynayeen ciidamada amniga ee ka howlgala waqooyiga gobolka Galguduud. Goobta dhageysiga dacwaddu ee ka socotay Maxkamadda Shareecada Islaamka ee degmada Caabudwaaq ayaa goobjoog waxaa ka ahaa ehelada marxuumkii dhintay iyo sidoo kale wakiilo ka kala socday ragga lagu eedeynaya dilkaas, maamulka degmada Caabudwaaq, guddiga xasilinta ee dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu sameeyey, ugaaskii odayaasha golaha guurtida iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Galmudug, Mahad Xasan Maxamed. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq, Mahad Cumar Cilmi, iyo sidoo kale Sheekh Abuukar oo ah gudoomiyaha xasilinta dhowaan uu sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey dacwaddan maanta markii ugu horreysa ka furantay degmada Caabudwaaq.
Ilaahay ayaa mahad iska leh. Bishaan bisheedii kale wixii aan ku sugnayn iyo maanta waxaan ku sugannahay, Ilaahayga maanta heerkana soo gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan dhacdo bishii 10aad dhacday, inaan sidan oo kale isugu nimaadno, caqliganaga iyo cilmiganaga ku xallisanno, Ilaahaygana gaarsiiyey ayaa mahad iska leh. Cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatana Ilaahay maxkamadduna waa noo furanta.
Xugum Ilaahay kitaabkiisa lagu xugmiyaa, naxariis baa xagga Ilahay ka soo degaysa. Ya naxariis baa soo degaysa, ogow, Ilaahay ridihiisaa soo degaya. Qof kaste oo halkaa fadhiya inaad maanta camal la guto kii ugu wanaagsanaa ka qayb qaadatay, horta ogow.
Ka hor inta aan la gudagelin dhageysiga dacwaddan ayaa maxkamaddii waxa ay weydiisay ehelada labada dhinac ka kala socotay iyo sidoo kale dadkii hawshan ay quseysay in ay diyaar u yihiin dhageysiga iyo qaadista dacwadani, waxaana gebi ahaan ay soo dhaweeyeen oo isku raaceen in ay diyaar u yihiin waxyaabihii kasoo baxa maxkamadda shareecada ee degmada Caabudwaaq oo iyadoo howlahani gudagelaysa. Sheekh Cabdulqaadir Muuse Faarax Gurceel oo ah gudoomiyaha Maxkamadda Shareecada Islaamka ee degmada Caabudwaaq ayaa gunaanadkii soo afjaray islamarkaana soo bandhigay kadib dacwadihii ay ka dhageysteen labada dhinac iyo sidoo kale wakiilada u kala hadlayay ragga eedeysanayaasha iyo marxuumka dhintay, isagoo oo sheegay in maxkamaddu ay xiran tahay balse la isku soo laaban doono kulanka labaad ee kan xiga, maadaama dacwooyinka ay qorteen islamarkaana lasoo gudbiyey, natiijaduna ay noqon doonto wixii kasoo baxa dhageysiga dacwadda maanta ay qaadeen marka la iskugu yimaado kulanka midkan xiga. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamka ah Universal, Caabudwaaq.